Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal ku soo dhawaada ciyaarihii iyo maanta akhbaaraadka ugu dambeeyey. Kamal Daarigan soo qaadan doona ay ku jiraan war maxaa laga yidhi ciyaarihii xalay min Barcelona oo imaradu ka dhacday, Ziyech iyo Chelsea. Waaryahay Ziyech, Chelsea, hadda waxaan idin Chelsea waxaan idin leeyahay, haddiiba aad rabtaa inaad ku raaxaystaan bandhiga Ziyech, haddii wixii ka dambeeya Ziyechkii fiicnaabaa soo laabtay. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan xaaladda Romelu Lukaku iyo kooxda Chelsea. Lukaku Chelsea wuxuu ku yidhi: "Yaa anigu waan soo socdaa." Interna wuxuu u sheegay: "Anigu Inter rey waan rabaa inaan baxee, hallay fasaxo." Halkaanu soo qaadan doona ciyaartooga Jack Grealish, min Lionel Messi, min ciyaaraha dhacaya iyo kuwa kale. Asxaabta, idinkuna subscribe noo saar kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share tilaafkan soo diri karaa sacad kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Gaara asxaabta, waan idin salaamayayo. Ciyaari waanu soo qaadan doonaa ee maanta. Waxaan weegi doonaa ciyaaraha kubadda cagta qaaradda Yurub iyo wararkii ugu dambeeyey. Runtii oo waxaan hambalyo leeyahay reer Nugaal oo shalay garaacay xulkii Haylaan. Waa ciyaaraha gobolada ee Puntland. Reer Nugaal waxaan leeyahay cimaamadiinu ma haysan karayo. Halka sidoo kale ay jirtay ciyaar kaloo xiiso badan oo waa yacni ciyaartii udhexaysay, maxaa la Nugaal iyo Haylaan. Nugaal baa 2-0 ku adkaatay. Marka waxaan leeyahay marka dambe iyo waa Haylaan ku adkaan doonaane, bal waxaan ku tuuraynaa cimaamada kuwa kaa. Balse waxaa jirta ciyaar kaloo xiiso badan oo u dhexaysa gobolka Bari iyo gobolka Sanaag, iyadoo ciyaartu la iska dhaliyay afar gool ayaa midna aanu badin. Runtiio waa laiskuba barbar dhacay, yacni 2 gool iyo 2 gool baa la galay. Still waxaad dareemaysaa ciyaaruhu inay si habsami u soconayaan oo ay isku dhagan yihiin ciyaaraha, yacni goboladu ka qaybgalaya ciyaar tartanka xiisaha badan ee kubadda cagta gobolada Puntland sanada 2021. Marka ciyaarihii shalay dhacay waa kayo Bari iyo Sanaag oo isdhaafi waayey, laakiin Nugaal baa adkaatay. Bal ciyaaraha caalamkaas haddaanu eegnana, xalay waxaa jiray ciyaar u dhexeeya kooxda Barcelona ayaa 2 gool iyo gool lagu garaacayo. Ciyaartooga Mareykanka u dhashay qadka dhexe baryaha Mareykanka waa soo dhigtay ka war ciyaartooy buu Mareykan Yurub ku yeeshay oo ninka lagu magacaabo Brenden Aaronson ayaa dhaliyay daqiiqadii 90aad goolka guusha ciyaartii friendly gameka ee Barcelona ay la ciyaarayeen kuwa ka oo Barcelona xilli dambe ayaa 2 gool iyo gool looga adkaaday oo ninka Mareykanka khadka dhexe ayaa Barca ka dhaliya goolka. 28-kii July, Red Salzburg oo xalay Barca garaacday waxay garaaceen oo gool ibay ku garaaceen kooxda Atletico Spain. Xalayna 4 Agosto isla markale Red Bull waxay garaaceen kooxda Barca, 2 gool ku garaaceen. Alla maxay isbuuc fiican u tahay kooxda Australiyaga ee qatarta badan. Mid marka xalay cidii Baarsha marada ka dhacday ugu dambeyn waa guushii guuldaradii ugu horreysay ka soo gaaraysa weeyaan ciyaaraha saaxiibtinimada. Dibay dibay xalay inay taagtaagayeen, balse Martin Braithwaite ar magac ku xoog badnaa yaa Braid isaga ayaa xal gool ku dhaliyay runtiio. Wallahi magaca Braid dii xataa intuu toosiyo xataa isku xiiqiyo Braid, oh Martin Braid, Braid, wait, wait, Allah haddaan xataa magacu jiijiida xataa majiid maayo magaca Braithwaite. Braithwaite weyn low ahaanaya kolba nin micnuhu saas uma cimaamad badna. Baraad Bell oo Baraad Bell kaas waxaa la gool ku dhaliyay. Calaa ayi xaal, micnuhu hadda dadku qaar waa shuuta shuuta, waa maceeya, wax kale ka dhigaa mogtahay. Weyd haddaan isjiijiidon xataa dhuunta iska jaro waa un weyd. Chelsea se waa adkaatay oo ay ku no, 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 Chelsea 2-2 way gasho xalay, laakiin anu waxaa madaxa xalay loo ruxay diiqyeerka, macnuhu diiqyeerka ma la gaarin, yani adigu waxay ahayd 11-ka habeenimo bay ahayd runtiio. Ninkii Ziyech baan madaxa u ruxay. Reer Chelsea idinkaas ma arkin. Anu Ziyech waa ninka kaliya Chelsea u ciyaara ee aan la cajabayo ee aan madaxa u ruxayo. Yani idinku bandhigiisa ugu fiican ninkaas bandhigiisa ugu fiican maanu arkin, laakiin hadda waxaan ku leeyahay haddii aad rabto Ziyechkii laacibka ahaa ee beriga Ajax dadka ku dheeli jiray, ee geeska imaan jiray, ee saaruuqa dhalin jiray, ee biraha garaaci jiray, Ziyech xilli ciyaareedkan baa daawanaysan isagoo khatar badan. Waa inay Chelsea iska ilaalisaa Tuchel ninkan u iibiyo, ninkan hadda lagu raaxaysanaya maqaarkiisa. Ma ninkaas lugta bixee saaruuqa gamaya la fasixi karayaa. Laba gool ayuu xalay ku dhaliyay 49 daqiiqo ciyaartii u dhexeysay Tottenham iyo Blue oo 2-2 ku dhamaatay. Ziyech baa dhaliyay labada gool ee kooxda Chelsea. Marka Ziyech, haddii aad rabto Ziyech macaanidiisa, waxqabadkiisa, hadda waad ku raaxaysanaysaa. Allah hakima anu hakima iwaalaya. Ziyech waa laacib aan cimadiisa haysan karin. Xilli xalay Stamford Bridge la keenay koobkii dhagaweynaha Championska Yurub waxba gofuurka ha taagina, saakay cimada ha lagu tuuro. Champions Yurub xalay Champions League waxay kusoo bandhigeen gurigoodu kanuma kii City laga qaaday Arsenal. Wax kale lasi loo soo ahaa habeenkii Champions League indhaleel tagtaaga ka war yahu waase taariikhdu ay socod. Waxaa la yidhi kooxuhu barbaratoyda ah ee Champions League kuwa ku cusub markii ugu horreeyay final yimaaday hore kama qaadin. PSG sidaa baa ku dhacday, Tottenham sidaa baa ku dhacday, Man sidaa baa ku dhacday, Arsenal sidaa baa ku dhacday, Chelsea xataa sidaa baa ku dhacday. Oo markii ugu horreysay yimaadeen Man United bay la yimaadeen, waa tii rigoorayaasha looga qaadayo koobka. Marka koox ku cusub Champions League finalkiisa oo weligood markii ugu horreeyay yimaaday hore kama qaadaan, laakiin marka xigta ay imaan karaan waa laga qaadi karaan, laakiin marka horeyso ama koox ay yimaadaan ma qaadaan. Marka waa ka xalay bridge baa la keenay koobka Champions League oo kabtan Azpilicueta soo bandhigay. Ya Championska Europe inaba caadi ma aha. Midda kale, xalay maxaa laga bartay ciyaartii Chelsea iyo u dhaxaysay Tottenham? Sideed waxyaabood ayaa ciyaarta laga bartay. Midda koowaad waxay tahay Kante bandhigiisa fiican Chelsea sanadkan wuxuu ka caawinayaa ku guuleysiga horyaalka kubadda cagta ee Premier League. Ninkan la yiraahdo Kante ayaa sanadkan bandhigiisa fiican wuxuu ka caawiyay Chelsea inay ku guuleystaan Champions League. Xalay mar kale wuxuu garoon ka sameynayay. Horta ninka Kante la yiraahdo uma muuqdaba yaa ninkan Frenchmanka ah, maba ka fikir war ciyaartan ciyaar saaxiibtinimo waaye, war ciyaartan ciyaar caalami waaye, maba dhahayaba, seriously loo ciyaaraa ka war. Ninkii xalay la arkay sanadkan Chelsea waa nin u muuqda inuu ka caawinayo ku guuleysiga horyaalka. Hugo Lloris waxay u muuqataa isagana inuu waayi doono booskiisa kooxda Tottenham. Waxaa la arkay inuu ciyaarayay goolhayaha kooxda ku cusub ee Pierluigi Gollini ayaa xalay safnaayo Atalanta ka yimaaday. Marka waxay u muuqataa ninka la yiraahdo goolhayo Hugo Lloris sanadkan inay kaga dhamaatay goolhaynimada koowaad ee kooxdan. Sidoo kale waxaa laga bartay halka kaas Ziyech in xilligii Ziyech la joogo. Xalay warkan hadda gaalada hadday soo qorayaan, shuqulka soo qorayaan, aniga xalay baan Facebook waxaan ku soo qoray: haddiiba aad rabtaan inaad Ziyech ku raaxaysataan, hadda ku raaxaysta bandhigiisa. Xalay baan lahaa, maanta ay soo qoran waxay ku leeyihiin waxa la gaaray timekii Ziyech bay ku leeyihiin. Anu ninkaas xalay madax ka dareemay inuu Ziyechkii fiicnaa soo laabtay. Bandhigiisa markaan arkay, goolihiisa aan daawaday, saaruuqa la gamaayey, meelaha laga dhalinayay, marka inuu soo laabtay ninkaa hadda markaa baan arkay. Ziyech inaba caadi maanu hayn inuu Ziyech soo laabtay. In Tottenham ay hadda nolol inay jirto la'aanta Kane. Tottenham ida xal waxaa laga arkay in nolol jirto, micnaha Kiina baxay ama Kiina baxayo in looma dhibaatoon doono midda u muuqata, inkastoo waryahan weyn yahay kaasoo City lala xiriirinayo buuqna iyo dagaal hadda haya. Marka nolol inay jiri karto ayaa la arkay kadib haddii xataa uu Kane ku biro Manchester City ayaa la arkayo. Mauro iyo raggii kale iyo Bergwijn iyo ninkii Son ahaa aad bay u ciyaarayeen. Xataa waxaa la arkayay Caaliya oo sanadka kan isa soo shidayo, soo madax toosistay. Yaa weliba Lukakuna weli wuxuu u muuqdaa in Chelsea looga baahan yahay, sababtoo Timo Werner weli indhuhu cadcadaynaya oo xalay mar kale ayuu khasaarintiisa sii waday. Chelsea hadday u baahan tahay inay horyaal ku guuleysato, Chelsea waxay u baahan tahay wariyahan 20 gool garansiye dhalinaya. Ya nimankan lix Werner iyo xilaareedka la soo dhaafay Chelsea xataa ma jirin ciyaaryahan 10 gool u leeyahay, xataa ma jirin. Kooda ugu badan 7 gool u dhaliyay, macnaha ama 8 gool. Waxaas macquul maahan. Sanadka horyaalku qaadayso waa inaad haystaa garansiyan in 20 gool horyaalka ku dhalinaya. Marka waa xalay la arkay mar kale inuu wiilka indhaha taagtaagayo oo xalay uu mar kale gool khasaarinay baa la arkayay. Marka Lukaku inuu yimaado waa qasab muqadas ah. Midda kale, Tottenham difaac bay u baahan tahay, waana sababta ay Romero inay u saxiis u dhamaystirta ay doonayso weeyaan. Maxaa yeelay weli xalay waxaa la arkayay goolasha Ziyech uu dhalinayay. Tottenham oo Alderweireld uu ka baxay waxay u baahan tahay kooxdan difaac inay kusoo darto. Taageerayaasha ayaa soo laabtay kubadda cagta, waxay u xiistay weeyaan. Xalay jamaahiirtu ayaa London ka daawanayay ciyaarta, weliba waxay qurxiyeen garoonka banooniga inuu taageero u baahan yahayna xalay halkaa waanu ka baranay oo jamaahiirtu sanadkan in garoomadu soo geli karaan ayaa loo filayaa. Xilli AC Milan xalay rigoorayaal looga badiyay markii ay isla dhaafi waayeen goolo la'aan kooxda kubadda cagta Valencia. Intaa waa ciyaari la ciyaarayo. Bal markan maxaad leedahay kala iibsigu ciyaartooga City? Aan ku horeeyo Manchester City. Maanta oo Khamiis ah tijaabada caafimaad ayuu maraya ciyaartooga Jack Grealish. Ya waa tan ninkan xalay lahayn Jack Grealish Manchester buu joogaa, still wuxuu dhammaystirayaa tijaabooyinkiisa caafimaad. Maanta saacadaha soo aadan wuxuu noqonayaa ciyaaryahan Man City. Marka reer Man City waxaan leeyahay abshiraysta, Jack Grealish warkiisa serious waa maanta tijaabada caafimaad maraya, waa maanta oo Khamiisa. Sky Sport xataa markii watan xalay ku lahaa Sky Sport warkan way ka dhacsan tahay oo weel wargeyska wuxuu leeyahay ciyaaryahanku wuu joogaa, caawina wareegayaa buu leeyahay. Soo ma kulmanin Sky inuu ku sabirto waxay leedahay tijaabada caafimaad maanta oo Khamiista uu maraya. Marka ciyaaryahan Grealish ciyaaryahan Manchester City ayuu noqonayaa maanta oo Khamiisa. Marka saacadaha soo aadan waxaad maqli doontaan Grealish ayaa sawiro qish laga soo qaaday isagoo fanaanada Man City xiranaya. Man City ayaa ku dhawaaqday heshiis ay la gaartay, yacni Grealish, ama ay la wareegeen Yani Aston Villa ku dhawaaqday in ciyaaryahan Grealish uu Man City ku biiray. Waxyaabahaas aad maqli doontaa mar dhow oo saacadaha soo aadan, laakiin maanta oo Khamiisa Grealish tijaabada caafimaad ayuu Man City u marayaa. Marka ninkaas Grealish buuq kama tan reer Man City ow, gacalka iska boobina. Grealish hadduu ku hayo ninka waa sitiyoobay. Taas baan kugu abshiraynaya, kugu bishaaraynaya. Waliba Grealish wuxuu noqonayaa ciyaaryahanka England ugu qaalisan buu noqonaya runtii, maadaama 100 milyan ugu wareegayo. Marka uu 24-ka saac soo aadan ayuu heshiiskanu dhacayaa. Ugu yaraan hadda waxa uu dhacayaa ugu yaraan sagaal, waxa weeyaan wax ka yar 24 saac ka yar ayuu heshiiskan u dhacaya. Yacni waa maanta ilaa caawa ayuu heshiiskan u dhacaya. Tijaabadana maanta uu maraya ninkan runtii. Marka wuxuu noqonayaa cayaaryahan England u dhashay kii ugu horeeyay taariikhda ee 100 milyan lagu wareegaa buu noqonayaa. Marka ninkan nin caadi ma aha. Marka Grealish waa sitiyoobay, maanta Khamiis buu tijaabadiisu dhamaystiraya. Halkaas Aston Villa lacagta Grealish ay weli ciyaaryahanno badan ku qaadanayso. Xalina waxay si shoog la wareegeen ciyaartooyga Danny Ings oo kaga yimaaday Southampton. Marka nimankan marka Grealish lacagiisay fangaraynayaan. Hore waxay usoo qaateen sanadkan ciyaartooyga Emiliano Buendia iyo ciyaartooyga Leon Bailey. Marka runtii Bailey, marka nimankii aad bay isu dhisayaan. Arrinka City ku aadan, City Grealish tijaabadu maanta u maraya, ninkaas waa soo gabagobay arrinkiisa. Aanu aadna Lukaku, waa war kaloo xasaasiya. Dimersi wuxuu leeyahay Lukaku wuxuu doonayaa inuu dib ugu laabto kooxda Chelsea, halkaas oo uu 10 ciyaar kasoo u ciyaaray Chelsea intii u dhaxaysay 2014, laakiin weligii Chelsea gool uma dhalin. Waxaa leeyahay Lukaku hawshii qabyada ka ahayd ayuu u laabanayaa. Marka Dimersi wuxuu leeyahay Lukaku Chelsea buu ku laabanayaa. Ma intaas bilyan kaga tagaya? War aan ku sheegay ma kaga tagay inta taa. Sky Sports waxay leedahay Romelu Lukaku ayaa Inter ku wargeliyey inuu jeclaan lahaa inay Inter aqbasho haddii Chelsea ay ka hesho dalab cajib geliya. Maxaa yeelay waxaa la og yahay Chelsea inay diri doonto saacadaha soo aadan dalab xooggan ay diri doonto oo Inter madiida alla dalabkaas madiidaan ayaa la lahaa. Dalab cimaamadan Lukaku ka warhayaa Chelsea Inter u diri doonto dalab cimaamadan, dalab la aqbali karo inay u diri doonto. Isna wuxuu ku wargeliyay Inter, wuxuu yiri haddii nimanka ay dalab cimaamadan idin soo diraan, niman maad ii cimaamadaan oo aqbashaan, anigu Chelsea baan rabaa. Lukaku isaga ayaaba Chelsea u hayaa. Malaha wuxuu reer Manchester dhihi jiray caluuka caluuka dhihi jiray oo caayi jiray oo fuusta dhihi jiray inuu marada maraha kaliduu doonayaa. Arrinka dad waa saarsan doonaa. Lukaku waa ay iska dhaaf. Ani Lukaku haddaad hadda keensataan oo nin le kubadda ka caawi aad siisaan, an Lukaku garansiyaan kaaga dhigaa ninkaas 20-kiisa gool waa xira ciyaarad meesha ku haysaa. Lukaku horta malaynaysaa Lukaku 20 gool dhaliyow waaye meeluu saaraya ninka goolasha. Marka Lukaku Inter wuxuu ku wargeliyey inay aqbalaan dalabaad ka imaanaya kooxda Inter Milan. Dalab cimaamadan hadduu idin yimaado, walaal way ku dhignaan uu leeyahay, Chelsea baan rabaa inaan aadee. Marka Romelu inta wuxuu ku yiri aqbala dalabka Chelsea kaga imaanaya. Taas waa taa runtiyo. Waliba Romelu Lukaku arrinkiisu waxaa laga wareystay ninka Thomas Tuchel ah. Thomas Tuchel xalay wuxuu arkay mar kale Timo Werner oo haddana goolasha khasaarinaya. Wuxuu haddana arkay Pulisic oo haddana gool kale khasaarinaya, fursado dahabi khasaarinaya. Ninka la yidhaahdo Tuchel xalay waaba dareemay inay kooxdiisu weli aad ugu baahan tahay waariyahan. Mar wax laga weydiiyey arrinka Lukaku, waxaa la yidhi war haye ka war ninkii Lukaku ahaa? Wuxuu leeyahay kama hadlayo mugta waan habka suuqa lagu joogo saas waa macnaa adduunku waxaa la rabaa caadi mataqaana waxyaabaha qaar aan qish la bixin baa la doonaya. Wuxuu yidhi kama hadlayo ciyaaryahan haddaga aan kooxdeena ka mid ahayn, laakiin Lukaku waa nin fantastic buu leeyahay. Laakiin hadda ninkan kooxda ka mid ah intuu ka mid yahay, micnuhu haddii ay xalay sii sheegtaan waxaa laga yaabaa in Inter carooto gufurta ku cada laga yidhahdaan waar ma badin siinaynaba. Marka qaab qorshaysan weeyaan. Wuxuu leeyahay annagu, wuxuu leeyahay Lukaku hadda isagoo ciyaaryahan Inter maaha, laakiin waa ciyaaryahan fantastic buu leeyahay ninka kan. Haddaba goormaa Lukaku arkiisa la dhamaystiraya? Waxaa la filayaa dalabka ugu dambeeya hadda Chelsea u diri doonto oo uu Lukaku aqbalo leeyahay. Haddii Chelsea ay diraan, Chelsea waxay dalabkan diri doonaan isla dhammaadka saacadaha soo aadan isbuucan ay dhamaystirayaan, yacni ay dirayaan dalabkanu. Heshiiskan waxaa la xaqiijinayaa toddobaadka isbuuca soo aadan maalmaha ugu horeeya waa la xaqiijinaya. Yacni heshiiskan wuxuu hergelayaa Sabti, Axad, Isniin waa la hayaa, Talaada ma kula gaaraysa geedan. Marka ninka kan saacadaha soo aadan ayaa la filaya Chelsea inay dalabka horumariyaan oo dhaqaalo badan ay bixiyaan. Jimco, Sabti, Axad Lukaku waraa kasoo yeeraya. Ariga Lukaku micnaha muxuu kula muuqdaa? Ma liska dhoo helay micnaha? No, arrinka Lukaku waa war serious ah. Ninkan Chelsea buu imaanaya, intaasna Chelsea ugu abshiraynaya oo ninkiiba isagaa dhahaya niyow lacag waa qaadashay, lacagtan qaata anuun ideeya. Qaybaha kale haddaan eegno, ninkii Eriksen ahaa ayaa dib ugu laabtay kooxda kubadda cagta Inter Milan tababarkeedii, waana markii ugu horeysay ninka kan uu Inter ku laabanayo kadib markuu garoonku nafta kaga dhex bixi gaartay. Markuu halkaas tagana saaxiibadiisa Inter Milan baa soo dhaweeyo, soo cimaamada ku tuurayo, habsiiyo. Malaha Lautaro Martinez waxay lahaayeen waaryaha Eriksen oo kaala yaaqay habaan ku siiniyo baryaha war Eriksen waa kula tagi rabtay ay leeyihiin wilaha waar Eriksen way kula tagi rabtay, micnaa yacni odagu meel xadan baa laga soo celiyay runtii, waa garoon ku dhex dhiman gaaray. Marka waxay leeyihiin waar Eriksenkii tagi raba miyaa ninka kan runtii oo yaa.
Midda kale, Alisson baana dib u yacni Liverpool ay u bogtay, waxaanay ka sixeen heshiis waqti dheer oo 2027-da. Ayaa 2027 baad ka sixdeen Alisson. Maxay ciidan Liverpool gool ay xumay ku rafaadeen, goolhayo xumo ayay ku soo rafaadeen. Marka ninka kan ilaa heshiis 2027 ka sixeen oo waqti dheer buu kooxdan la sii joogay. Alisson waa ninkii sanadkii hore goolku madaxa ku dhaliyay, xilli dambe kooxdu badbaadiyey. Nuno Espirito Santo, xaalkii Harry Kane halkuu isaguna maanta maraya, waa war kale oo suuqu aad looga wada sugayo. Nuno Espirito Santo ciyaartii xalay kadib wuu hadlay, wuxuuna ka hadlay arrinka Harry Kane. Waxaanu Nuno Espirito Santo sheegay in weli yacni mataqaanaa isagu iyo Kane aanu xataa wada hadlin. Taas waxay ku tusaysaa xiriir xumida ka taagan meesha oo ku aadan Kane inuu baxayo. Maxaa yeelay macallinkii cusbaa iyo Kane weli ban wada sheekaysan. Wuxuu ku leeyahay ilaa hadda anigu Kane mana wada hadlin, laakiin macalinka kooxda ku cusub Espirito Santo wuxuu yidhi waxaan isku dayi doonaa inaanu arrintan xalino markuu ciyaaryahanku soo laabto. Ya ayuu ninka kan leeyahay. Lagu waday in isbuucan Isniintii hadda lasoo dhaafay uu soo laabto ayaanu soo laaban. Taas waxay karkarisay mustaqbalka ninka kan mugdi sii galay. Hadda ugu yaraan ninka kan xataa waxaa la tilmaamayaa inuu seegi doono ciyaarta ugu horeysa Premier League ee Man City iyo Tottenham ay ciyaari doonaan. Taasna waa qorshihiis wax kamid ah. Ciyaaryahanka weli kama soo bixin Mareykanka oo Mareykanka ayuu joogaa, waxaa u dhim inuu soo duulo, karantiil uu maro. Taas waxay ka dhigan tahay ninkan si toos ah wuxuu u seegayaa hadda ciyaarta Man City u dhexeysa Tottenham ee Premier League lagu furayo, xilli ciyaaryahanku uu doonayo kulanka ay labadaas ciyaarayaan isagu inuu xagga City maro oo uu Tottenham ka hor yimaado. Haddaba Spurs ninkan 150 milyan bay Man City kaga doonaysaa. Weli waxay leeyihiin ma iibinayno, laakiin City ninka kan aad bay u doonaysaa. Marka ciyaaryahanka inuu weli uu Florida joogo ayaa waxay ka dhigan tahay ninka kan ilaa isbuuca dambe xataa tababarka Tottenham ma soo laaban, ku soo laabanayo. Ciyaarta ugu horeysa City inuu seegi doono ayaa loo malaynaya weli. Marka xaaladda ninka kan aad bay u xun tahay oo Kane Florida wuxuu isku celcelinayo waxay tahay mataqaanaa wax kale maahan baa le. Runtii ninka kan cudurdaar buu ka dhiganayaa safarkiisa. Ninkan wuxuu rabaa inuu kooxda ka baxo. Waa nin kale oo Man City bartilmaameed u ah. Ninkan haddiiba ciyaaraha ugu horeeya Tottenham uu dhaafsiiyo, af Soomaali uu ku seego, wuxuu rabaa inuu kooxda ku riixin, kooxda gabi ahaan buu ka baxo. Ugu dambeyntii Barcelona xalay waa laga badiyay ciyaartii ugu horreysay saaxiibtinimada. Waxaa la leeyahay waa xilligii loo wici lahaa Messi. Leo, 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 labadii bilyan horaan isqaad qaadnay, waxaan umalaynay inaan la'aanta socon karne. War Leo ma soo laabatay? Ugu dambeyntii Lionel Messi ayaa dib ugu soo laabtay kooxda Barcelona kadib markii xalay Barca guuldaradii ugu horreysay soo gaartay. Waxaa la yidhi waa xilligii loo baahnaa in la waco Lionel Messi. Lionel Messi baana dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta Barcelona si uu heshiiskiisa cusub u saxiixo. Ninkan ayaa baryahan uu joogay Ibiza, halkaas oo uu mataqaana ku dalxiisayay dhowr isbuuc kadib markii uu America soo qaaday. Ninka kan ayaa kasoo degay garoonka El Prat Airport yacni shalay Arbaco ahayd, isaga iyo familkiisa. 84 sano jirka kan ayaa beri lasoo dhaafay waqti ku qaadanayay Miami iyo sidoo kale Dominican Republic ka hor intaanu Yurub kusoo laaban, waqtina kusii qaadanayana dalxiis kusii gelin. Hadda kooxda dib ay ugu soo laabtay, maxaa yeelay heshiiskiisa ayaa lagu dhawaaqayaa saacadaha soo aadan ayaa lagu dhawaaqi doona heshiiska Lionel Messi uu Barca u saxiixayo cusub si looga gaarsiin uu ciyaaro ciyaarta Axadda Barcelona iyo Juventus ay ciyaarayaan, Ronaldo looga horgeeyay ninkan. Marka Leo wuu soo laabtay ugu dambeyntii, heshiiskii baa qalinka lagu duugayaa. Arsenal waxay qorsheynaysaa laba ciyaaryahan ka soo qaadata kooxda kubadda cagta ee Sheffield. Mid kamid ah waa goolhayaha sidoo u raadinayaan ee Aaron Ramsdale, midka kalena waa ciyaaryahanka khadka dhexe lagu magacaabo Sander Berge, waa Sander Berge. Ugu dambeyntiina ninkii Fati ahaa muddo dheer uu Barcelona ka maqnaa, 9 bilood uu Barcelona ka maqnaa, ayuu dib ugu soo laabanayaa. Farqaliin ayuu wiilka rumarayo. Fati, Fati waa wiil ay Barcelona ugu Fati Fati Fatiyenayeen reer Barcelona. Ugu dambeyntii Fati waa la helayaayo, bis September buuna garoonka kusoo laabanayay. Waa wiilka kan wiil mustaqbal buu u muuqday, waxa uu u muuqday inuu Samuel Eto'o cusub ahaa, laakiin dhaawac baa dilay. Ugu dambeyntii September ayuu imaanaya baa lagu leeyahay. 9 bilood ninkan garoonka ka maqnaa. Asxaabta wargeysadii baa noo balan ee duurnimo. Waxaan idin leeyahay nabadgelyo.